Daryeel dumarka iyo caruurta danyarka midkan waxaysan, Doctor Cali baa u jooga ee hamoogaan Doctor Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada gala uurku jirka.
Haddaba Dhaktar Cali Macow Aweys ayaa waxa uu xiriiro leeyahay isbitaalada waaweyn ee ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan dalka Jarmalka. Waxa uuna u sahlayaa bukaanada xaaladooda caafimaad wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad inuu u sahlayo fiisaha dalka Jarmalka. Sidoo kale Dhaktar Cali Macow Aweys ayaa bukaanada ku nool Geeska Afrika waxa uu soo saarayaa fiisaha ay kusoo booqan karaan xaruntiisa caafimaad ee ku taalla magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands. Waxaana goobtiisa lagu soo kordhiyay qalab casriya oo ay ku hirgeli doonaan dhakhtarka iyo kooxdiisa.
Started to build this hospital especially for the Somali people who need Dr. Mo Aweys' help, and they are all very welcome. We hope they will find us.
Aniga meeshaan in bishii February ilaa bisha shanaad, maaragta, oo May loo yaqaano, inaan meel dad dulsaarku ahaa aan imid, aan ka shaqeeyey. Waxaan arkay baahida jirta dhulkan, maaragtay, maaha keliya Nairobi, Soomaalida meesha ay degan tahay oo dhan, geeskan Africa, xataa haddii la yidhaahdo dhanka Soomaalida. Taa daraaddeed ay igu dhalisay inaan imaado Nairobi oo aan cisbitaal ka furo, oo cisbitaalka magaciisa la yidhaahdo International Health Center.
Haddaba hamoogaan isbitaalka International Health Center oo laga furay magaalada Nairobi, khaasatan xaafadda Parklands. Wixii faahfaahin ahna waxaad kala xiriiri kartaan taleefanada shaashada inkaga muuqda.